Kusoo dhawaada barnaamijkeena Garaadso iyo xalqad kale. Maanta waxaan joognaa maqaayad, waxaana baranaynaa sida cuntada loo kariyo iyo qofka cuntada karinayo.
Kusoo dhawaada Cadi Caano, iskuulka Cadi Caano oo lagu barto cunno kariska.
Waa ku dhownaanay.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan soo booqateen Astaan Ubad.
Hawr.
Soo dhawaada.
Sidoo kale anaga xataa waa ku faraxsanana ku aragno, kusoo booqano. Maanta waxaa rabaa su-aalo inaan ku weydiiyo maskaxdeeda ka wareeganayso. Sidee ku noqotay chef oo cunto kariye?
Chef waxaa ku noqday marka hore anoo idinka idinla egaa jeclaa inaan cuntada barto, inaan kariyo, guriga ku karin jiray. Kadibna waxaan markaan iskuulka dugsi sare dhameeyey waxaan bilaabay inaan aado jaamacadda ku barto cunto kariska. Marka jaamacadda kusoo bartay.
Ilaa meeqa ayay kuu qaadatay inaad noqoto cunto kariye fiican?
Cunto kariye fiican xataa waxaan soo bartay cunto kariska 7 sano aan kusoo bartay jaamacadda. Kadibna waxaa markaa jaamacadda ka baxayna maqaayado badanaa kasoo shaqeeyay oo waqti dheer igu soo qaadatay inaan noqdo meesha maanta hadda aan joogo. Waqti dheer ay soo qaadatay inaan noqdo camal inaan isku filnaado oo dhihi karo maanta alxamdulilah cuntada dhinaceeda waa iskaga filnahay.
Chef, wiil iyo gabarba ma ka shaqey karaan cunto karinta?
Haa, way ka shaqeyn karaan. Weliba wiilasha ugu badan waxaa maqaayadaha ka shaqeeya chefnimada. Gabdhaha way ku yaryihiin, laakiin wiil iyo gabadhba labadaba way baran karaan.
Wiil iyo gabarba waa baran karaan labadooda.
Way baran karaan.
Waxaa idhaahday maqaayad badanaa kasoo shaqeeyay. Lacagta ugu badnayd aa ku shaqeysay mise ahayd?
Lacag badan oo igu filan oo kusoo shaqeeyay oo ii anfacday.
Hay, shaqadaada midda ugu jeceshahay?
Shaqadayda waxaa ugu jeclaa cunto kariska. Cunto kariska ugu jecelahay, saa hore idinku sheegay. Weliba waxaan aad u jecelahay cuntooyinka dalka inaan hormariyo oo kuwaas mar walba wax cusub kusoo kordhiyo oon alif cusub la imaado.
Oo wax cusub aa maanta aa samaysid ma oo maskaxdaada ka keensatid?
Haa, mar walba cusub inaan keeno, laakiin wax mar walba dadkeena iyo dalkeena anfacayo inaan keeno.
Shaqadan shaqo lacag badan laga heli kar miyaa?
Waa su-aal aada u fiican, dad badan isweydiiyaan. Soomaaliya haddii la fiiriyo adduumaadka kale lacag badan ma laga sameeyo, laakiin wadamada kale aad ay lacagteeda dhakhaatiirta ka lacag badan tahay. Meelaha qaarkood oo lacag badanaa lagu shaqeeyaa, tobanaan kun gaaraysa bishii. Waxaana keenaysa waxaa waaye waxa la qabanayo waxaa waaye cunto. Sugiyaa dabkaan ugu dheer haddana waa fiirinayo. Waa ka gedinaysaa inta su-aashaada ka jawaabaa kasii gedinaya. Cuntada marka hadda insha Allah waddankeenu isbeddelaa ku imaaday, maqaayado badanaa soo kordhay. Marka shaqaale hadda waay dadki way fahmeen inay xirfadan xirfad fiican tahay oo shaqadeeda fiican tahay, mushaarkeedana uu fiicnaan.
Sidee dadka oo maqaayadda buuxo lacag loo kala dad badana maqaayadda buuxaan hal mar see cunto loogu sameyn karaa?
Cuntada ayagoo dadka buuxo way fududaa. Waxaa sameynaa wax la dhaho waa sii diyaarinaa. Sida hadda u aragtay, basasha way noo sii jarjarneed, qudaarta dhan way noo diyaarsan tahay. Dadka markay imaadaan cuntada dalbadaan, markiiba wixii oo kuu diyaarsanaa karinaysaa. Marka kariska waqti dheer ma qaato. Waxa waqtiga inta badan naga gala waxaa waaye isdiyaarinta, isdiyaarinta oo ah qudaarta oo sii diyaarsid, hilibka oo sii marinate garisid ama carcarfiskiisa aa marisid, kuwaasaa waqti badan galaysa. Laakiin markii ay customer badan joogo ama dad badan maqaayadda cunto badan soo dalbadaan, muddo 20 minida ugu dambeyn karnaa.
Maqaayadiina cunteedee ugu caansan oo ama loogu jecel yahay?
Maqaayadeena Cadi Caano cuntada loogu jecel yahay waxaa ka mid ah laba aad horta loo jecel yahay. Waa qamadiga maanta aad sameyseen, kaas oo ah number one oo loo jecel yahay. Waxaa kusoo xigo oo aad ayadana loo jecel yahay soorta. Anaga soorta si kale oo dadka kale u sameeyan ka duwana u sameynaa, oo suuga waxaa lagu cunaa cad. Marka suugana waa la dhihi karaa adiga soos cad, suuga cad oo Cadi Caano khaas u ah ayaa lagu cunaa iyo malaay. Marka soortaa labeeso labadaasaa loo jecel yahay, qamadiga Iyo soortaa la jecel yahay. Haa, laba ka dhig.
Cuntadee ugu adag ee aad weligaa samaysay?
Cuntooyinka ugu adag oon dhihi karo like oo mar walbo u baahan inaa maaragtay waqti badan la geliyo ama mar walba maskaxdaada ay joogto waa macmacaanka, keegagoo kale. Cuntooyinka lamid maahan. Keeg wuxuu u baahan yahay qiyaastiisa mar walba inay saxan tahay, inay waxba kaa khaldamin, inaad dabkiisana mar walba ilaalisid. Hadda hilibka inta ku rida. Marka waxaa dhihi lahaa cuntooyinka ugu adag waxaa waaye macmacaanka.
Maxaa ugu jeceshahay cuntada inaad sameyso?
Maxaa ugu jecelahay? Cuntooyinka ugu jecelahay?
Haa, inaad sameyso.
Cuntooyinka ugu badan yihiin cuntooyinka ugu jecelahay inaan sameeyo, inkastoo hadda aan aad u jecelahay cuntada dalka inaan sameeyo mar walbo. Waxaa ka mid ah salbukada oo khudaar ku samaysto, qamadiga, cuntooyinka hadda cadi caana anaga isticmaalno qaaska noo ah ayaan ugu jecelahay inaan kariyo.
Maxaa ugu fiican ee aad samaysay?
Waxaa ugu fiican cuntooyinka aan sameeyo waxaa ka mid ah cuntada markii aan sameynayno ah cuntada dalka sida soorta. Waxaa ku sameynaa khudaar badan. Waxaa ku cunaa malaayga dalka laga helo oo yumbiga ah. Malaayada kale waa la isticmaali karaa, laakiin kuwaasaa ugu jecelahay.
Maalin ma dhacday adoo dad badan oo marti ku fadhiso oo degdegsan tahay oo cunta adoo karinaysid dabka saameyn weyn oo ku yeesho ama uu kugu ama dabka adoo oo kii ka qaadis daboolka oo kuu soo horgooday oo kuu neefsaday?
Way dhacday haa, marar badan waan gubtay, midi waa isku jaray, cunto badan waa iga gubatay. Waxyaabo badanaa soo arkaysaa markaa cuntada ku dhex jirtid, laakiin waxaa la rabaa markaa chef tahay ina xaaladahaas oo kale oo dhan aa maaragta ka baxsan kartid, oo haddii lacala cunto kaa gubato isla markiina xallin kartid oo cunto kale boobsiin kartid. Haddaa isjartid oo kale inaad maaragtay midida markaa isku jirtid inaad markiiba dhiigga iska aad maaragtay iska qaban kartid oo aad sharooto ku xiraysid. Waxaa kaloo muhiim ah haddaa gubatid dabkoo kale mar walba waa gubanaysaa. Anaga inta badan waxaa arkay dadkeena Colgate waxaasaa la mariyaa, laakiin maya, biyo baraf leh aa dhex gelinaysaa gacantaada, 15 minute aa ku helaysaa, kadib ay ku fiicnaanaysaa.
Waaye maqaayadiina cuntadee ugu caansan oo ama loogu jecel yahay?
Maqaayadeena Cad iyo Caano cuntada loogu jecel yahay waxaa ka mid ah laba aad horta loo jecel yahay. Waa qamadiga maanta aad samayseen, kaas oo ah number one oo loo jecel yahay. Waxaa kusoo xigo oo aad ayadana loo jecel yahay soorta. Anaga soorta si kale oo dadka kale u sameeyan ka duwana u sameynaa, oo suuga waxaa lagu cunaa cad. Marka suugana waa la dhihi karaa adiga soos cad, suuga cad oo Cadi Caano qaas u ah ayaa lagu cunaa iyo malaay. Marka soortaa labeeso, labadaasaa loo jecel yahay, qamadiga iyo soortaa la jecel yahay.
Maxay ahayd qaybta ugu adag ee shaqadaada?
Shaqadeyda waxaa ugu adag inaan customerka la qanciyo, dadka waxay gaabinayna in dadka aa cuntada u sameynaysid inaad qancisid, sababtoo ummadda isku dhadhan ma ahan. Dad waxbay jecel yihiin, dadna waxbaa dhibo. Marka waxaa muhiim ah mar walba waxaan isku daynaa inaan dadka qancino oo cuntadeena ku qancino macan.
Sidee u xalisaa qof hadduu soo dacwoodo oo kale cuntada inay fiicneen ama uu ka helin, sidee u xalisaa?
Su-aal aad iyadana u fiican, maasha Allah, su-aalihiina waa ka helay. Waxaa sameynaa customerkeena markuu cuntada dhaho cuntadaan ima qancin, waxaa sameynaa cuntadii markiiba waa ka bedelnaa, cunto cusubaa u keenaa. Waxaa kaloo sameynaa cuntadaas uu kasoo cabday haddii maaragtay qaladka marba dhinacu ka imaan karaa, qofkii inuu basashoo kale necbaa basal loogu daray, markaas waxaa la yeelaya waa laga dhaafaa wixii asaga markaas dhib dhibaayay, cunto kale ugu bedelnaa. Waxaa kaloo yeelnaa casariye free aa siinaa. Lagama wado inay hadda dadka dhan kasoo dacwoodaan cuntada, laakiin casariye free, keeg oo kale free uga dhignaa. Haddii cuntadeena maaragtay qofkii cunto qaldan uu helay, cunto uu dalbanay ahaydna, cuntadaas lacag la'aan uu ku cunaa, wax lacag kama qaadno.
Maxaa ugu jeceshaha mar walba inaad cuntada ku dartid?
Mar walba cuntada inaan ku daro waxaan ugu jecelahay carcarfiska oo ah kamsar caleenta, basasha, tuunta. Intaas ugu jecelahay inaan cunto walba ku daro ay ka maqnaanay.
Chef, waxaa maqalna hooyo aab waxay noo sheegeen waagii hore waxaa jiri jiray cuntada marka kiimi wuu dari jirin maraq digaag. Waxaa sameyn jiray cunto caraf badan iyo udun leh. Hadda cuntada maraq digaag ma laga maarmi karo. Ma sameyn kartaa cunto aan maraq digaag lagu darin oo dhadhan lahaanayso?
Su-aal aada u fiican ay weydiisay. Anaga weligan maraq digaag ma isticmaalin noloshayda. Maraq digaag cunto maanan u isticmaalin. Waxaa keenaysa sababtoo ah maraq digaaga ma caafimaadkiisa ma fiicno. Waxaa ka fiican waxyaalaha adiina dhanaan, liin dhanaantoo kale, filfisha, waxyaabahaas cuntada ku macaanaysid. Cuntada dadka waxay iska dhaadhacsiin aaminsan maraq digaaga inuu cuntada macaaneeyo, laakiin ma macaaneeyo. Cuntada waxa macaaneeyo waxyaalaha dhirta lagu daro sida kamsar caleenta, maxaan ku yiraahdaa, basasha, tuunta, xawaajigan oo buurbuurka ah, waxyaabaha naturalka ayaa dabiiciga ah ayaa cuntada macaaneeyo. Maraq digaaga wax ma macaaneeyo, laakiin dadkii waa la qabsadeen oo waxay ku haystaan inuu cuntada macaaneynayo.
Chef, waxaa la leeyahay weelka wax ku karinaysid haddaad daboolin cuntada ma karays miya?
Cuntada waxay ka caawinaysaa daboolka inuu dhaqso ay ku bislaato, waa fiican tahay. Laakiin cuntooyin waxaa jira markaad dabooshid kaa burayo. Hadda baastadoo kale markaad dabool saartid isla markiiba way soo burtaa, way daadataa, soo ma arkin? Laakiin daboolka mar walba wuu fiican yahay, sababta wuxuu ka ilaalinayaa in wax banaanka wasaq ka soo dhacday ama daqsi duulayo ama wax un inay ku dhacaan cuntadii. Marka daboolka waa muhiim in cuntada la daboolo.
Yaa kugu dhiirigeliyey chef inaad noqotid? Anigana maxaa nugu talin lahayd inaan noqono haddaan rabno?
Qofna runtii ma igu dhiirigelin, waa wax aniga aan jeclaa. Laakiin markay aragtay hooyadayna aad u jecelahay, markaas way igu taageertay, inkastoo ay jecleed inaan dhakhtar noqdo ama waxyaabo kale. Ani waxaa aaminsanahay dhakhtarka shaqo ka muhiimsan anaa aan qabanaa oo ah cuntada. Idinkana waxaa haddaad jeceshiin inaad chefnimo barataan, waxaa idin dhihi lahaa waa way fududahay, wayna idin anfacaysaa. Haddii xataa aadan ku shaqaysanaynin, gurigay kugu anfacaysaa, sababta cunto caafimaad leh oo tayadeeda fiican taha baranaysaa. Hilibka sewa.
Beel baa walaa.
Maxaa soo hay hadda kadib hooyo insha Allah u sheegay, waxaa dhahaysaa bariiskii baastada naga kala yaree, cuntada dalkaa rabnaa ya.
Beel baa walaahi. Macaan.
Maasha Allah, idinkaa sameeyey, aada u mahadsan tihiin. Soo dhawaada.
Waa dhawaada.
Insha Allah marka dambe waxaa idinku imaanaa maqaayadiina ama gurigiina ama meesha aad igu casuuntaan oo cuntadan oo kale igu sameysaan iyo mid ka fiican. Aada u mahadsan tihiin.